Waa mahadsan tahay, Maxamed. Arrinta ku saabsan baarlamaanka shalay la dhaariyey, shalay horeyna waan u sheegay, waxay ahayd maalin cusub oo guul ah oo la gaaray oo meel hadduu Ilaahay idmaayo diilin oo baaxad soora ah oo dalka uu ka gudbay bay ahayd. Waxaa talada la wareegay baarlamaan cusub. Marka maxaan ku rahaa, maraantii dastuuriga ahayd ee laga baqaayay meesha way ka baxday. Marka waa wax farxad leh oo maxaa la yidhaha maaragtay aada moodeysid in la galay doorasho dhab ah oo shakigii laga qabay in doorashada ay carqaladoobi karta iyo shalay buu ku ekaa. Arrinta ku saabsan wareejinta doorashada deegaan doorashada labaad ee Jubbaland shalay ay soo saareen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, markiibana ra-iisul wasaaraha uu ku raacay, dabadeedna ay dowlad goboleedda Jubbaland iyaduna soo dhaweysay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbalandna ay markiiba jadwalka doorashada ay u dhici lahayd shaacisay. Waxay u egyihiin arrimo isa suraa oo ku talagalkooda u ahaa in si deg deg ah doorashada loogu ambaqaado. Beesha caalamka markiiba waxay soo saartay warmurtiyeedyo ku saabsan arrintaas. Waxay ka hadlayeen degdegsiinyo iyo in qoondada dumarka la daryeelo, waxa ay maaragtay la buuxiyo si nabdoonna ay u dhacdo hadduu Ilaahay maayo doorashada. Marka waxay la tahay waxba waxbay ka muhiimad badan yihiin. Waxaa la yidhi sida aad doonaysa haddii aad weydid sidaan kuurin baa la yeelaa. 16 xildhibaan oo Gada ka timid inay baarlamaanka Soomaaliya soo gasho oo ay ka qayb qaadato, haddii ay dhaartii seegeen oo ayaan darra ah runtii markeeda laga hadli doono sababta ay ku dhacday inaysan seegin go-aanka masiiriga ah ee guddoomiyaha baarlamaanka lagu dooranayo ayaa laga maarmaan ah. Waxyaabahan kale oo dhan waxa weeye waa iska farsamooyin weeye waxyaabahan kale iyo siyaasad iyo nin dantii iyo dan ninkeed. Arrinta ku saabsan yaa ku guuleysan doona madaxweynimada, yay kula tahay inuu ku guuleysan doona madaxweynimada, anigu ma garanayo cidda guuleysan doonto, Ilaahay baa og, laakiin waxaan garanayaa qaabka guuleysan doono. Waxaa guuleysan doona ciddii la timaado wax la fahmi karo oo dadka Soomaaliyeed baarlamaankiisa iyo dadkiisaba ka gada oo daliilo u wadata waxyaabaha ay sheegaysa, daliilo u wadata oo organizationkeeda leh, isku duwitaankeeda leh, oo ayna ka muuqanaysa in ay maaragtay ay ka dhab tahay inay arrintan ay meel ka gaaraan. Marka way badan yihiin murashaxiinta. Mid Soomaalida dee qof la dhihi karo ma jiro ma guuleysanayo, oo waa mararka qaar mar kasta yaabbaa iska soo baxa. Laakiin markan waxaad u malaysaa inay xildhibaanadu iyagoo maanka ku haya in ay dowlad sii dhisnaato oo baarlamaan sii dhisnaado oo maxaa la yidhaha iyagoo maanka ku haya waxyaaba badan inay codayn doonaan bay u eg tahay. Marka sida guuleysanaysa waa si waadaxa oo bannaanka taallo oon dhuudhuumasho lahayn, ciddii articulate garaysa, yacni si dhaba u qeexda sida ay wax u qabanayso oo u hesha daliilo maangal ah, Ilaahayna uu qadaro ayaa guuleysan doonta. Aniga sidaasaan u arkayaa.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.